Aniga waa igu taqaaniin, qofka shaksiyadiisaan weeraraa. Dayac, diinlaawe, faasiq, mujrim, isqaawiye, xumaan faafiye, shaydaan daba orde, dhaqamada gaalada xayeysiiye. Dalka dibaddiisuu aaday, dabagaabuu gashtay, dabagaab, dabagaab. Weliba wuxuu gashtay kuwa umusha, weliba wuxuu ku dhiiraday oo faan iyo uu ka dhigtay iyo lasoo shirtag. Aniga iyo ajaanibta waana kala gara waaye. Ileesha gaalkii uu ku libis noqdaye, siduu gaalka u libisto u libistaye. Dayac saddex qodobaa maanta nigaga tilmaama: inuuna diin lahayn, ouna dhaqan lahayn, diin iyo dhaqanna inuun waxba ku filaynin. Maalin baa waxaan ka hadalnay reerkiisa. Ummaddii Soomaaliyeed way kaceen. Maalinkaa communitiga xumaantiisa looga wada hadlay, 3000 oo qofood buu gaaray. TikTogo wuxuu ka yidhi: "Farxiyo qaawnaashada iyo isqaawinta anigaa ku doortay, anigaana ku jecelay. Soomaaley, xaaskayga igaga dhammaada." Cid kasta oo xumaan baraha bulshada la timaado fartan ku fiiqaya. Qabiilkaa doonta ka dhalo, ciddaa doonta sheego, adigoo dabagaab wato, adigoo dhafoor xiir ah, adigoo taariku salaad ah, gabadhaadiiaad qaawisay, xaaskaagiiaad qaawisay, ma ihin inaad la hadli karto. Waxaan ahay nin aan la aqaanin xaaskiisa iyo caruurtiisa ee aan baraha bulshada keenin, ay u asturan yihiin, ay gurigooda u joogaan, waxna ay u bartaan. Waxaan ahay aabba gutay waajibkii ka saarnay reerkiisa iyo waalidnimadii. Waxaan ahay nin gutay xaaskiisii xuquuqda ay ku lahayd. Shantaay gabadhiisii oo qaban laba hayo, xaaskiisii oo maryaha dhigatay oo bulsho Soomaaliyeed, haween iyo rag kale ajnebiya, maryaha xaaskayga kagama dhigin. Siya orgey udxiyo loo soo gatana inta maradii labada xaraf ka qabtana ma jiidin, iyadoo timaheeda ay qaawan yihiin. Waxaan ahay muslim, waxaan ahay adoon, adoon diintiisa ay u ilaashan tahay. Wuxuu noo soo qoray communitiga: akhriya, dad muslima ayaa Alla niiga dhigaye, akhriya. Shantaay ninaa isku taagi karta maahane, ka joog, war ka joog, war dhabarka ha ka jibin, war meelaadan ka soo naqan ha gaarin, war shantaay ka joog. Shantaay waa bir, iska ilaali. Kuwa maanta ku dhiirigelinaya ay ku dhahaya fanaankayna lajan lajan dhalay, bani aadamnimadii oo qof ah, quruxdii oo qof ah, been bay ku sheegayaan. Alla wuxuu ihi: alakhillaau, saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil oo mutawaatir ah noogu deeqay. Bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima, waxaan rabaa inaan nii soo bandhigo horto dagaalka biriga iyo xumaanta u dhexeeya maalimkii Aadam calayhi salaam oo Alla abuuray iyo Ibliis buu ka dhex qarxay, ilaa qiyaami saacana wuu soconayaa. Ninka la yidhaahdo Dayac ee idinku aad u taqaanaan fanaanka, ninkaas dhaqankiisa markii la dhiijiyo, horta dhaqan muslimo laha, wax la taliya na ma laha, wax u run sheegana ma laha. Anigu xumaan baan ka hadlaa, dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn dadka galaana farta ku fiiqa. Qofku markuu tawxiidka afka kaga dhawaaqo, waxaa laga rabaa laba shay oo kalaa u dhiman: inuu qalbigiisa dhigo oo qalbiga uu ka rumeeyo, xibnaha iyo jawaarixdana uu kala yimaado, uu ka sameeyo. Tawxiidku markuu qofku afka kaga dhawaaqo, wax camala ouna la imaanin, Allahu rabbulcaalamiin qur'aankuu ku diiday. Aayad walbo mu'miniinta iyo mu'minaadka ka hadlayso oo Allahu rabbulcaalamiin janno uu ku ballan qaaday ou makfiro ku ballan qaaday, waxbaa ka horeeya. Ina aladiina aamanuu, maxaa ku xigo? Iisoo qor: wa camiluu asaalixaati. Ila aladiina aamanuu, maxaa ku xigo? Wa camiluu asaalixaati. Adeero, qur-aankaa la fahmo. Ninka Dayaca la yidhaahdo, kow, horta noloshiisii uu halaagay.
Midii reerkiisana wuu ku ciyaaray. Suuratu Taxriim, aayadda 6aad, mu'miniinta uu Ilaahay amray, gaar ahaan ragga uu Ilaahay la hadlay. Ragga, qof kastoo xaas leh oo nin dhammaystirana inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu diinta ku ilaaliyo. Islaamku wuxuu meel mariyey gabadha muslimadda aad qabto markay xijaab ka dhigato inaad canaano karto, markay carab dheer tahay ay dadka isku dirto, ay ummadda iska hor keento, ay dadka wax u kala qaadane inaad canaanato, xoolahaaga hadday ku ciyaarto inaad yac dhahdo. Alla wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naaran naar ka ilaaliya. Maxaa ehelka lagu fasiray? Xaaska iyo caruurta. Dayac saddex qodobaa maanta nigaga tilmaamaa inuuna diin lahayn ouna dhaqan lahayn, diin iyo dhaqanna inuun waxba ku filaynin. Maalin baa waxaan ka hadalnay reerkiisa iyo gabadhiisa. Ummaddii Soomaaliyeed way kaceen maalinkaa communitiga xumaantiisa looga wada hadlay, 3000 oo qofood buu gaaray. TikTogo wuxuu ka yidhi: Farxiyo qaawnaashada iyo isqaawinta anigaa ku doortay, anigaana ku jecelay. Soomaaley, xaaskayga igaga dhammaada, xagga ii dhig. Dalka dibaddiisuu aaday, dabagaabuu gashtay, dabagaab, dabagaab. Weliba wuxuu gashtay kuwa umusha. Weliba wuxuu ku dhiiraday oo faan iyo uu ka dhigtay iyo lasoo shirtag. Aniga iyo ajaanibta waana kala gara waaye. Ilaysha gaalkii uu ku libis noqdaye, siduu gaalka u libisto u libistaye. Waxaa ka daran, aniga way igu taqaaniin, qofka shaksiyaddiisaan weeraraa, waana wada intaan Ilaahay kala kulmo. Cid kasta oo xumaan baraha bulshada la timaado fartan ku fiiqaya. Qabiilkaa doonta ka dhalo, ciddaa doonta sheego, go-aan aniga meel ii yaalo waayo. Dadka waalid, dadka aan ka hadlaayo waalidkood iyo waalidiintooda waxna kama sheego, umana gafo, mana tilmaamo. Dayac, diinlaawe, faasiq, mujrim, isqaawiye, xumaan faafiye, shaydaan daba orde, dhaqamada gaalada xayeysiiye. Wuxuu noo soo qoray communitiga, akhriya. Dad muslima ayaa Alla niiga dhigaye, akhriya. Anigu waalidkii ma aqaano inay dhinteen, inay nool yihiin, warkama haayo. Hadday dhinteenne, Allahu rabbulcaalamiin qabriga mugdigiisa iyo cidhiidhigiisa Allaha dhaafsiiyo, jannada albaabadeedana Allaha furo. Hadday nool yihiin ay waayeelo noqdeenne, cimri dheer, cimriga Alla siiye caafimaad iyo farxad Allaha ugu daro. Hadday bukaanna Allaha caafiyo. Cidda anigu a haysto waa ninkaa dhaqan bi'iska dayacu geeya. Dayacow, shaksiyaad afka qaba karta ma ihi, shaksiyaad u goodi karta ma ihi. Nin dhiiran oo xaqa ku dhiiran oo akhlaaq xumada, edebdarada, faasiqnimada, fujuurnimada kuwa adiga kula midkaa ay waxba ka qaadi karin, ayna hor istaagi karin baan ahay. Wixii Allahu rabbulcaalamiin i farayaan ku taaganahay, oo ah in xumaanta lala dagaalamo. Anigu addoonkii Allaan ahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man cid akfalnaa aan hilmaamsiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskayna, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa.
Wuxuu xadiis nebiga ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allah wuxuu mu'miniinta amray wuxuu rusushiisa amray. Gaalo iyo kuwa daba orda dhaqamadooda oo Alla uu ku tilmaamay kuna shaabadeeyey munaafiqiin, in la ciilo, xumaantooda laga hadlo, farta lagu fiiqo, la yidhaahdo hebel iyo heblaayo, nusuus baan u haysanaa. Bal dadka baraha bulshada aan kula dagaalamo, dembiyada Allahu rabbulcaalamiin ouna dhaafin bay caadaysteen. Xadiis saxiixana waaye, waana kan: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu iimaankiisu dhiman oo iimaankiisu uu nool yahay, xumaha wuula dhuuntaa iyadoona banaaneynba. Maalinkaa lasoo shir tagto xumaan, adigoo dabagaab wato, adigoo dhafoor xiir ah, adigoo taariku salaad ah, gabadhaadiiaad qaawisay, xaaskaagiiaad qaawisay, ma ihin inaad la hadli karto. Waxaan ahay nin aan la aqaanin xaaskiisa iyo caruurtiisa ee aan baraha bulshada keenin, ay u asturan yihiin, ay gurigooda u joogaan, waxna ay u bartaan. Waxaan ahay aabba gutay waajibkii ka saarnay reerkiisa iyo waalidnimadii. Waxaan ahay nin gutay xaaskiisii xuquuqda ay ku lahayd. Shantaay gabadhiisii oo qaban laba hayo, xaaskiisii oo maryaha dhigatay oo bulsho Soomaaliyeed, haween iyo rag kale ajnebiya, maryaha xaaskayga kagama dhigin. Siya orgey udxiyo loo soo gatana inta maradii labada xaraf ka qabtana ma jiidin, iyadoo timaheeda ay qaawan yihiin. Waxaan ahay muslim, waxaan ahay adoon, adoon diintiisa ay u ilaashan tahay. Dayacow, shantaay ninaa isku taagi karta maahane, ka joog, war ka joog, war dhabarka ha ka jibin, war meelaadan ka soo naqan ha gaarin, war shantaay ka joog. Shantaay waa bir, iska ilaali. Xumaantadaada waan ka hadlaynaa habeen iyo maalin. Waxaa tahay faasiq xumaantadiisa in loogu daydo rabo. Waxaa rabtaa xayeysiis iyo ii dheh Nairobi baan tegey, Ugandaan tegey, waxaan tegey South Africa, waxaan ahay nin diblomaasi, nolosha diblomaasiga ku nool. Waxaad ku nooshahay nolol taxta sifir ah. Maxaa yeeley Ilaahay ma xusid, Ilaahayna kama xishootid, reerkaagii amriyaha ka dhigtay. Bal waxaad doonaysaa in lagaaga daydo. Aroosyadana hayso koobiyaad ka qaataa, kulligood koobi waaye, waxaad leedahay ma qaadid. Bulshadu markay muslim tahay, doon baa laysla saaran yahay, doontaasoo badweynta dhexdeeda taagan. Yaa isla saaran? Mu'minka iyo gaalka. Yaa isla saaran? Mu'minka iyo munaafiqa. Yaa isla saaran? Midka muslimkaa ee iimaankiisu daciifka yahay ee xaaraamta iyo munkaraadka daba ordaaya. Allahu rabbulcaalamiinna wuu noo diiday dhaqamada Ibliis iyo tilaabooyinkiisa. Allahu rabbulcaalamiin, haddaan nahay mu'miniin iyo mu'minaat, muslimiin iyo muslimaad, dadka talada Ilaahay, qorshaha Ilaahay qaaday, ay shaabadu ku dhacday, ay hanuunsan, Allah nagu daro. Fa ana wa anta ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khudwaati shaydaani. Alla wuxu uri: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattabicuu, ha raacina, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa. Waman yatabic, ruuxi raaca, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa, dhaqamadiisa, afkaartiisa, wuxuu damacsan yahay, lugooyada iyo balaayada iyo naarta iyo jaxiimada uu nila rabo, fainahu, waa shaydaankii, ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar, xaaladda foosha xun iyo munkarka ayuu dadka amraa. Dayac noloshaadoo dhan waa koobi aroosyada aad ka qaado. 9 aroos baa isku soo mardaa oo min $300 ah. Dadkiyaa maanta waan ogahay, waana kuu qirsanahay, suuq baad haysataa. Maxaa yeele dadkiyaa fuuq baxay, dadkiyaa waxay ka tageen diintii iyo dhaqankii, dhalinyartiyaa halawday. Maanta markaad fanaan tahay suuq baad haysataa, waa ku ogahay, laakiin suuq baraka lama aha.
Suuqaad dabagaab ku gashanaysa waaye, suuqaad ku tukan weyse waaye, suuqaad jus qur'aana ku akhriso weyse waaye. Markii lagu yidhi reerkaaga asturane, inaad dhahday ahayd waa mahadsantihiin, dagaal baad gashay. Ya idan dhaqankaagu waa dhaqankii Allahu rabbulcaalamiin oo Ibliis ku sifeeyey. Maalinka qiyaamaha markii Allahu rabbulcaalamiin maxsharka qubuurta laga soo baxo bacda albacthi, dadku inahay kala furi doonaan. Wuxuu Qur-aanku ka hadlay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bishaareeyey, wuxuu ka digay ayay ogaa doonaan. Kuwa maanta ku dhiirigelinaya ay ku dhahaya fanaankayna lajan lajan dhalay, bani aadamnimadii oo qof ah, quruxdii oo qof ah, been bay ku sheegayaan. Alla wuxuu ihi: alakhilaau, saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Waa munaafiqiin iyo munaafiqaat, kuwa aad caanka u taqaanaan, kuwa aad fanaaniinta u taqaanaan, kuwa xumaanta tamashleeya, xumaanta la nool, libis iyo cabitaan ka dhigtay. Ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay adduunka iskaga jiray. Ya aniga markaan turaanturoodo, dad baa i canaanta, dad baa taleefonaadka iga soo waca, markaasay dhahaan munaafiqiinta iyo wax mangaratada hala ficiltamin, howl fiican baad noo haysaa, laakiin adiga waa lagaa waalayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.